Madaxdii ku shirsanaa Dhuusamareeb oo xalay ku heshiiyey nooca doorasho ee dalka ka dhici karta xilli shirkaas ay ka maqnaayeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Maraykanka oo qaswadayaal ku tilmaamay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Al-Shabaab oo xalay weerar ku qaaday saldhig ciidamada xoogga ay ku leeyihiin duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Jubbaland oo faahfaahin ka bixisay dagaal xalay ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab oo ka dhacay buuraha Galgala ee gobolka Bari. Puntland oo ka hadashay markab ay koox burcadbadeed ah ka afduubteen xeebaha deegaanada maamulkaasi. Iyo Joe Biden oo aqbalay musharaxnimada madaxtinimo ee xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka bisha sideedaad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaya waryaheenna Mawliid Xaaji Cabdi.
Waad mahadsan tahay, Cali Suxayfa. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad dhegaysateen oo faahfaahsan. Madaxdii ku shirsanaa magaalada Dhuusamareeb ayaa xalay ku heshiiyey nooca doorasho ee dalka ka dhici karta xilli shirkaasi ay ka maqnaayeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Liibaan Nuur Xasan oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa warkan inoo soo diray.
Warmurtiyeed ka kooban 17 qodob ayaa saqdii dhexe ee xalay laga soo saaray shirka Dhuusamareeb 3, waxaana ku cadin dabayaaqada sanadkan uu dalku aadayo doorasho ku salaysan hanaan deegaan doorasho oo intii hore laga badiyay ergada soo dooranaysa xildhibaanka federaalka. Hanaankani wuxuu ka mid yahay saddex nooc doorasho ee guddiga farsamada ee kabaarandigista doorashooyinka dalka ay u soo gudbiyeen madaxdii ku shiraysay Dhuusamareeb. War-saxaafadeedkan waxaa lagu yidhi: madaxda qaranku waxay si qoto dheer oo taxadari ku jira wadatashi uga yeesheen qaababkii doorasho ee guddigu usoo gudbiyeen, waxayna ugu dambeyntii madaxda shirka kasoo qayb gashay isku raaceen qodobadan. 1, in qaabka doorashada 2020-2021 uu noqdo mid deegaan doorasho ah. 2, in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo kaashanaya dowlad goboleedyada fududeeyaan dhisidda guddi xulis oo loo dhan yahay oo ka kala imaanaya odayaasha iyo bulshada rayidka ah ee kasoo jeeda beesha wadaagta kursiga. 3, in ergada kursi kasta ay noqoto 301 qof oo ka kala imaanaysa beesha kursiga wadaagta. 4, in dowlad goboleed kasta laga asteeyo ugu yaraan 4 deegaan doorasho oo ay ka dhacayso doorashadu. 5, in codbixiyayaasha saddexdii ilaa shantii kursi ee hal goob lagu wada dooranayo la isku dhafo, kadibna si wada jira ay ugu codeeyaan dhammaan musharaxiinta xisbiyada ay u tartamaysa kursigaasi. 6, in doorashadu ka wada dhacdo dalka oo dhan hal maalin oo isku mid ah. 7, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxay kuraasta loo asteeyey deegaan doorashooyinka aan amniga ahayn u wareejin karaan deegaan doorasho kale oo amni ah. 8, in kuraasta Somaliland lagu soo doorto qaab doorasho oo dadban. 9, in qorsheynta iyo fulinta doorashada looga dambeeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyaga oo kaashanaya dowlad goboleedyada iyo bulshada rayidka ah. 10, in doorashada lagu galo hanaanka xisbiyada badan. 11, in baarlamaanka dowlad goboleedyada ay soo doortaan aqalka sare. 12, in heshiiskani loo gudbiyo golaha shacabka si uu sharci u noqdo. 13, si doorashada wakhtigeeda ugu dhacdo waxaa la go'aamiyey in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka uu dardargeliyo doorashada. 14, madaxda shirka waxay go'aamiyeen inay sii wadaan dadaalada xalka loogu raadinayo tabashooyinka ku aadan arrimaha doorashada ee 2020-2021 ay qabaan labada dowlad goboleed ee shirka ka maqan, waxaana rajaynaynaa inay nagula soo biiri doonaan wixii howlaha oo dhiman. 15, in la ilaaliyo 30% saamiga haweenka. 16, shirku waxa uu mahadcelin iyo bogaadin u jeedinayaa madaxweynaha iyo shacabka reer Galmudug soo dhoweynta iyo martigelinta shirka. 17, sidoo kale shirku wuxuu u mahadcelinayaa beesha caalamka oo mar walba dadka Soomaaliyeed la garab taagan taageero dhan walba leh. War-saxaafadeedkani waxaa ku saxiixan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kan Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kan Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Waxaa warmurtiyeedkan ka maqan oo shirka Dhuusamareeb aan soo xaadirin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, taasi oo ka dhigan in warmurtiyeedkan aan loo dhammayn.
Liibaan Nuur Xasan, KNN, Dhuusamareeb.
Mahadsanid Liibaan. Intaan ka bixino wararka la xiriira shirka Dhuusamareeb, Maraykanka ayaa qaswadayaal ku tilmaamay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo ka maqan weli shirka Dhuusamareeb 3 ee ka furmay halkaasi. Dowladda Maraykanka ayaa qaswadayaal ku tilmaamtay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaasi oo diidanaa ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3, wuxuuna kuwa ogol ugu baaqay in ay ka dhabeeyaan natiijada shirka. Qoraal kooban oo lagu daabacay bogga Twitter-ka ee safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu yiri qaswadayaasha diiday ka qaybgalka shirka waxay u baasbaxayaan dimuqraadiyadda damacooda goonida ah. Dhinacyada shirka waxaa loo baahan yahay in ay horay u socdaan si loo helo hanaan waqtigiisa la isugu raaco. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa shuruudo ku xiray ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3, waxaana xalay ay madaxda ku sugan Dhuusamareeb ay gaareen nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday saldhig ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dhinaca kalena Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixisay dagaalkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in xalay uu ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ay ku leeyihiin duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Goobjoogayaal la hadlay KNN ayaa sheegay in ay maqleen dhawaqa hub culus oo ay isweydaarsanayeen dhinacyadii dagaalamayay. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ka hadlay dagaalkaas ayaa sheegay in ay iska caabiyeen Al-Shabaabkii weerarka ku qaaday degmada Baardheere. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamayay, balse xaaladda ayaa saaka degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamadii hubanta ah oo horay u joogay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Siidaadan oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa ka warbixiyay dagaalkii xalay Baardheere ka dhacay.
Jirin Shabaabka intii aan ugu howlgal inaan ka xoreyno oo dhowr iyo toban sano laga joogo inay gaareen sida Doolow iyo Beled Xaawo iyo Luuq iyo weerare ka fuliyeen, Garbahaarey nafteeda ay madaafiic habeennimo kusoo tuureen. Marka dhaqdhaqaaq xoog lehay wadaan, dabcan fursado badanna way heleen oo ay ka faa'iidaysteen kadib markii ciidamada Soomaaliyeed oo ka howlgelayay deegaankaas dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalku iskaashanayay ay dhex gashay arrin siyaasadeed oo ayaga ay noqdeen kuwa isku abaabulan.
Baardheere ayaa noqonaysa degmadii saddexaad oo ay Al-Shabaab weeraraan bishan xilliyo habeen ah, waxa ayna sidoo kale horay u weerareen degmooyinka Buurdhuubo iyo magaalada xarunta u ah gobolkaas ee Garbaharey.
Dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay buuraha Galgala ee gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaa inoo haya warkan.
Deegaanka Habar Hagoog oo ka mid ah deegaanada hoostaga buuraleyda Galgala ee gobolka Bari waxaa ka dhacay dagaal laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa difaaca maamulka Puntland iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidanka difaaca maamulka Puntland ay weerar ku qaadeen deegaankaasi oo la sheegay inay fariisamo ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka oo islamarkaana soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay, walow aan si dhaba loo ogeen inta uu la egyahay khasaaraha. Sarkaal ka tirsan ciidanka difaaca ayaa isagoo ku sugan goobta dagaalka u warramay warbaahinta, waxaana uu ka warbixiyey dagaalka halkaasi ka dhacay iyo inta uu ka warhayo khasaaraha uu geystay, balse uu caddeeyey in ciidanka Puntland uu jira khasaare ka soo gaaray dagaalkaasi.
Bali Hoogle baa la yidhahdaa. Galgala waxay u jidhaa ilaa 10 kilomitir, beliha waxay ka jidhaa galbeed ka jidhaa. Dagaalkaasi 10 saac buu bilowday ilaa iyo wuxuu socday halkii saac oo habeenimo. Dagaalkaas waxa weeye nimankaas Al-Shabaabka oo nabadiidka jab baa ka gaaray, ilaa 10 nin meydkooda waa la helay, maxaabiist waa laga hayaa. Annaga dhankayaga waxa weye nin dhaawaca iyo laba nin oo dhimasho baa jira. Maxaabiist nin baa laga hayaa, waxaa laga hayaa hub baa laga hayaa, waxaa laga hayaa qalabka isgaarsiinta baa laga hayaa, waxaasoo dhan baa laga hayaa. Howlgalku waa soconaya, wixii halaay oo ka haray nimankaas ay dabagelayaan ciidanku, insha Allah waana soo afjarayaan.
Dagaalka ka dhacay deegaanka Habar Xagoog oo ka tirsan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari ayaa ku soo beegmaya kadib markii waayihii ugu dambeeyey deegaano ka mid a buuraleyda ay ka dhacayeen weerar noocan oo kale ah, kadib amar ka soo baxay madaxtooyada oo ku aadan in la qaado tallaabooyin amniga lagu xaqiijinayo.
Intaan ka bixina wararka Puntland la xiriirana, Puntland ayaa waxay ka hadashay markab ay koox burcadbadeed ay ka afduubteen xeebaha deegaanada maamulkaasi. Cabdisataar Xaaji Cali.
Wasiirka kalluumaysigii kheyraadka badda dowlad goboleedka Puntland, Injineer Maxamuud Xaaji Saalax, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegaya in burcadbadeed Soomaaliyeed ay dhowr iyo toban sano kadib xeebaha deegaanada Puntland ka afduubteen markab sitay calanka waddanka Banama. Wasiirka ayaa sheegay in markabkaasi xamuulka ah oo ka yimid waddanka Imaaraadka Carabta uu shidaal u siday magaalada Muqdisho, islamarkaana laga leeyahay dalka Banama, uuna siday 20 shaqaale. Injineer Maxamuud Xaaji Saalax ayaa xusay in markabkaasi oo muddo ku wareegayay xeebaha deegaanada Puntland laga shakiyey, sidaasna ciidan loogu diray, balse markii dambe la xaqiijiyey inuu yahay markab ganacsi oo ciladoobay.
Markab lagu afduubtay oo ay burcadbadeed afduubteen deegaanada Gardafuul. Waxaan leeyahay, waan rabaa inaan arrintaasi aan caddeeyo inaysan waxba ka jirin. Dhammaan hadday noqon lahayd ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo caalamka intiisa kaleba. Waxaan markaa oranayaa markabkaasi waxa weeyaan markay ahayd 4tii geliga dambe ee subaxdii 4 AM ayaa oo habeen hore ahayd baa ciidan lix ah oo ka socda Gardafuul ay tageen markabkaasi si ay u hubiyaan. Sababta keentana waxa weeye shaki badan oo jiray oo markabkaasi 3 maalmood oo ku noqnoqonayay, iyadoo loo arkay in shaki badan markabka uu ku jiro in lasoo yaqiinsadaan ay noqotay in loo diro ciidanka Gardafuul. Waa u tageen markabkii. Waxaa la xaqiiqsaday markabkaasi inuusan haba yaraatee sidii lagu toonsanaa aysan noqon. Markabkaasi waxaa saarnaa shaqaale ilaa iyo 20 ah oo runtii markabkaasina waxa weeyaan markab laga leeyahay Panama, kuna sii socday Xamar, wuxuuna ka yimid Imaaraadku ka yimid, wuxuuna waday shidaal. Marka arrintaa marka la xaqiiqsaday, hadda aan kula hadlayo cid Soomaali ah ama cid maaragtay markabkaasi xayiraysaa inaba ha yaraatee ma jirto. Markabka meeshiisuu joogaa, inuu dhaqaaqana saacadaha soo socda haddii la fix gareeyo waa laga yaabaa. Waxaanu meeshaasi marsadaa usoo galayna waxay ahayd cillad sida ay inoo sheegeen.
Hadalka wasiirka kalluumaysigii kheyraadka badda dowlad goboleedka Puntland ayaa imaanaya xilli maalintii shalay ahayd ay soo baxeen warar sheegayey in burcadbadeed Soomaali ah ay xeebaha gobolka Gardafuul ka afduubteen markab sitay calanka waddanka Banama, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, waxaana arrintaasi beeniyey maamul goboleedka Puntland.
Warka subax ee idaacadda Kulmiye ayaa dhegaysanaysaan. Joe Biden oo muddo ku dhow nusqarni ku dhex jiray siyaasadda Maraykanka ayaa habeenkii xalay aqbalay musharax madaxtinimo ee xisbiga Dimuqraadiga uga qaybgeli doona doorashada 3da Nofembar. Biden ayaa khudbad ka jeediyey shirweynaha xisbiga Dimuqraadiga oo sanadkan ahaa mid dhinaca TV-yada iyo internetka oo keliya laga daawanayay sababo la xidhiira xanuunka COVID-19. Master Biden wuxuu khudbadiisa dadka Maraykanka ugu sheegay inay tahay wakhtigii la tuuri lahaa ama xilka laga qaadi lahaa madaxweyne Donald Trump oo 3 sano iyo bar xilkaasi soo hayay. Inagoo isku duuban waan ka adkaan karnaa xilligan mugdiga ah, ayuu Biden ku yidhi khudbadiisa. Maraykanka waxaa faraba'an ku haya xanuunka COVID-19, iyadoona malaayiin qofna ay xanuunkaasi dartiisa shaqola'aan u noqdeen. Master Biden wuxuu ku dooday in madaxweyne Trump uusan qaadin mas-uuliyadda faafitaanka cudurka, islamarkaana uu diido inuu hogaamiyo. Joe Biden wuxuu sheegay in ilaa iyo wakhtigan aanu madaxweyne Donald Trump lahayn wax qorshe ah oo lagula dagaalamo xanuunka coronavirus. Wuxuu kaluu yidhi Trump wuxuu ku guuldaraystay inuu difaaco Maraykanka, taasina waa wax aan laga cafin karin, ayuu yidhi. Khudbadda Biden wuxuu ka jeediyey xarun ku taalla magaalada Wilmington ee gobolka Delaware, waxayna khudbaddiisu gabagabo u ahayd shirweynaha Dimuqraadiga. Madaxweyne Donald Trump isna waxaa la filayaa toddobaadka dambe inuu jeediyo khudbad uu ku aqbali doono musharax madaxtinimo ee xisbiga Jamhuuriga. Dhegeystayaal, waa nageyntaa warkii saakay aad ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Taariikhda saakay waxay ku beegan tahay 21-ka bisha sideedaad 2020-ka. Intaan ku kulmayno warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.